3 beri la idiin sii ani. 3 beri haddii kusoo jawaab waysiin ee dadka kastuumada sida loogu rido, annaga agteena wax weyn maka ah. Kastuumada intaan kaa ridna, garanka xataa makuu dhaafeen, banaanka ku keenaynaa. Waayo ruuxii Ajakis xishmeen waay, annagana ixtiraam muu ahayn. 3 beri leen ku siinaynaa.
Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigaa idinka salaamay. Salaan midaba suuban leh ayaan hawada idin soo mariyey. Asxaabtayda, insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. 3 milyan wax badan waa ku riyoonaya, waa gaarin 3 milyan, hadda 4 milyan gabal yariista noogu dhima. Ya मेरी खूबसूरत तुमसे 4 million kahe Allah alaabtaas waxaan ka wadaa. Subscribe-ka meesheeda dhareerka keeg, meesha share-ta ku baashaal, like hayga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Asxaabtayda, wax badan iga sugayseen filimkii Qisaas Jacayl part 5. Insha Allah waxaan ku dadaalaa 99% caawa inaan soo geliyay part 5. Waxaana jeclahay qeybtii ugu dambeysay inay tahay. Waana filim qisadiisa wata dareen xambaarsan, qiso dhabna ay u badan tahay qeybo badan. Taa markaan ka gudbo, Soomaalida waxay dhahdaa indho run ay ku ooyaan ilmana habartood. Ya dad badan oo hadda ayaantan waxaa soo baxay aanan xumaha ka xishoonin, naxariistii iyo kalgacaylkii iyo wanaaggii bini aadanka Ilaahay uu karaameeyey ay la noolaayeen laabtooda ay ka suushay, qalbiga adkaaday. Allah u naxariista walaalkeena, marna baabaheena, waayo booskii aabbanimuu noo taagan yahay Ajakis. Ruux walboo dhalinyaro ah ama ruux walboo ah dhalinyarta hadda soo baxay waalidu u yahay aabba Ajakis. Allah u naxariisto, waa dhintay. Laakiin dad badanoo waxaa soo baxay duug ku dhiigliyaal eh, ya dadka dhintay intay u naxariisan lahaayeen, intay u damqan lahaayeen, intay laabtooda furmi laheed, intay owlaadii ay ka tageen iyo reerkii ay ka tageen u naxariisan lahaayeen, iyaga wax kusii raadinayo. Ya Ajakisaa dhintay, lacagaha laisku dardaraa keena, dadka calooshay kicinayaan, laabtay kicinayaan. Lacagihii markii laisku darana fanyo furr kaalaada sheeg meel ay ka baxday. Ya waaba fadhi carbeedaaba loo dhiganayaa. Ya kubadda saliga lacagtii duugtii loogu talagalay dadkii ay u naxeen oo ay isdheheen Ajakis ilmuu ka tagay, Ajakis owlaaduu ka tagay, Ajakis reeruu ka tagay. Wallaahi maanta waxaa Ajakis ku bixisid wax adduun iyo aakhire wax kuu taraayo waay, waayo shaksi sharaf iyo karaamo iyo cizi mudan waay. Dadkii ay laabta dhaqaaqday, lacagtii laga soo qaaday dam waaba la dejiyey. Ya dad badanaa soo baxeen hadda Facebookyada soo dhigaay, ya nambaro wata oo dadkii iyagoo weji caan ku qaraabanaya, weji caan iyagoo ku qaraabanaya, ya Ajakis wixii loogu talagalay afka u dhiganayo. Waa istaqaaniin, annagana waa idiin naqaanaa. 3 beri la idiin sii ani. 3 beri haddii kusoo jawaab waysiin ee dadka kastuumada sida loogu rido, annaga agteena wax weyn maka ah. Kastuumada intaan kaa ridna, garanka xataa makuu dhaafeen, banaanka ku keenaynaa. Waayo ruuxii Ajakis xishmeen waay, annagana ixtiraam muu ahayn. 3 beri leen ku siinaynaa. Haddaa jawiga wax ka bedeshid, waa la iska cafina. Waana ku naqaanaa, anigana waa ku naqaanaa, bulshadana way ku taqaanaa, qof caana tahay. Anyway, taa markaan ka gudbo, annagoo Soomaalinimo u damqanayna, annagoo bini aadanimo u damqanayna, waxaan jeclaan lahaa team Qurux ku Dhiigle inta igu xiran oo intaasoo sano wanaag iyo muxubiya kalgacal na dhex yeelay, waxaan jeclaan lahaa in aan idiin soo dhigo nambarka hooyadeen, xaaska Ajakis. Nambarkeeda meesha idinku biingaraynaa, editingkana waa idiin soo saaraa, in ruux walboo Soomaaliyeed oo dhiig damqada leh, waayo ruux walboo Soomaaliyeed qalbigu ka nool yahay, abku doono ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah oo annaga dad noogu dhow, ruuxii damqashihii dareen leh. Waxaan jeclaan lahaa in maamada aan caawino, waayo waa hooyo. Hooyo dhibla-aan annagoo dhanna dhasho waayo. Hooyo waa dareemi kartaa, ruuxii hooyo ka farxiyaa waxay u dhigantaa asagoo dunidoo dhan raaligeliya. Waa xaqiiq waay. Ruuxii hooyo ka farxiyaa waxay u dhigantaa asagoo dunidoo dhan raaligeliya. Marka hooyada waxay haysataa ilmo ilaa lix caruur ah, kan ugu weynna ya uusan 20 gaarin, kan ugu weynna uusan 20 gaarin. Waana dareemi kartaa ruux Markuu da'dii teenage ku jiro oo under age hadda ka soo gudbay, qowlkiisa inuu meel fog gaaro waa laga yaabaa, laakiin ficilkiisa waa yaryahay. Weli ma ad adkaanin, weli nolosha concept guud ama fikir guud ma ka helin, waayo aragnimada weli waa ku yartahay. Lix caruur iyo hooyadooda inuu mas-uuliyaddeeda qaado, weliba dalkii hooyo xaaladda lagu noolyahay hadda aa og tahay, way adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaa naga badan 100 qof, 100 qof oo min $50 ah. 100 qof min $50 waa $100,000 waay. $100,000 maanta nololay bedeshaa, nolol cusubna way samaysaa. Burburkii ilaa xilligan oo ay tahay waqti adag, wuxuu u taagnaa in shacabkiisa uu ka qoslisiiyo. Boqolaal Ajakis markuu masrax soo istaago, boqolaalaa dhihi jirta, "Anagoo stress i haysa, anagoo stress igu taagana iga qosolsiisay." Dhalinyarteynii markay soo baxaan masraxyada, waa ninka kusoo saari jiray oo masrax dhan u sameeyey dhalinyarta lagu soo saara, talentigooda lagu soo bandhiga. Dowladda saa ay tahay waa caawin jiray, yaa dowladda aada ula shaqayn jiray. TV badan oo maanta caan ah, TV badan oo caan ah maanta Ajakis oo Universal ay ugu horeysaa jirta, oo Ajakis intaasoo sana uu garab taagnaa, riwaayada u jili jiray, mar masraxyaradooda camiri jiray. Iyagana waxaan ka codsan lahaa inay garab istaagaan. Dowladda waxaan ka codsan lahaa, dowlad markii lagu sheego waa dad waay, bulsho waay. Bulsho haddaadan beeran karin, itaal ma lihid, laakiin bulshadaada markaad wax uu noloshooda ka bedeli kartid, dadka magaca iyo maamuuska ku leh, saameynta ku leh, aada noloshooda iyo familigooda wax ka bedeli kartid, magaca markaa uu jiraa. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa Ajakis in owlaadiisa ay fiiriso oo owlaadiisa wax ay u qabato, waayo waa the third generation, waa jiilka saddexaad waay. Ma ogid beri ka maalin owlaadda Ajakis saameyntay dalka ku yeelan doonaan, waayo waxaa la dhahaa ratiga hore yaa ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Ajakis meeshuu maray ilmihiisana waa marayaan. Beri waxaa laga yaabaa in Ajakis wuxuu samayn jiray wax ka sii fiican inay sameeyaan, walow maamuuska iyo sharafta uu Ajakis bulshada Soomaaliyeed qalbiyadooda ku yeeshay aysan gaari karin, laakiin waxaa laga yaabaa in beri ka maalin ay role model u noqon karaan oo bulshada saameyn ku yeelan karaan. Qaar dhakhaatiir aan heli karno, qaar majaajilistayaal asagoo kale aan heli karno, qaar siyaasadda iyo dalka iyo horumarkooda wax ka qayb qaata inaan heli karno. Marka bulshada Soomaaliyeed, inta samaha u saaxiibka ah, inta qalbiyadooda u dhaqaaqaya, waxaan dhihi lahayn Ajakis aan caawino. Aniga, Baabajey iyo Cumar Shaam waxaan ku hoolanahay ilmahaas inaan wax u qabano, waayo qofka bini aadamka markaa wax u qabanaysid, yad iyo qowl baa laiskugu daraa. Yadda waxaa waaye waxbay caawisaa, qowlkana waxaa waaye meel fogow gaaraa. Marka annaga waxaan jecelnahay yad iyo qowlba inaan ka qayb qaadano walaalkeena, marna aabbaheena ilmihiisa. Guriga kirada waxaa laga rabaa $400. $400na Ajakis muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo hadalkiisa kusoo bixi jirtay. Ajakis meeshuu kasii baxay, saving oo maanta u yaala ilmaha ay hanti oo maanta u taalo ay cuni karaanna ma jirto. Waad dareemi kartaa xaaladda waddanka uu ku nool yahay. Afka iyo adinkaa laisla raadiyaa, calooshale laga fikiraa. Waddanka xaaladiisa waa iska yar adag tahay. Inta ladan Ilaaha u nimceeyey, laakiin inta nolosha dhaxa ku nool ayaa waddanka ku badan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan garab istaagno hooyadeenna, aan ka wada farxino hooyadeena waxay ganacsi ku bilowdo oo ilmaheeda nolosheeda ay ku horumariso aan ku caawino. Wiil dhalinyaray haysataa, wiilkaas xataa meesha ugu yar hal bajaaj aan u iibino si nolosha maalintaa dabka uu ugu shido. Waxaan jeclaan lahaa Baabajey asagana meesha inuu ka wado, Cumar Shaam sidoo kale. Dadka ma aragtay inkaarta ku dhacday, yaa jeebka dabeesha ka qabo, waxay jeebka ku ridaa mooye diin kale aanba lahayn oo Ajakis ku qaraabanaya, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada, yaa Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi, qof dhintay ama qof dhibaataysan xoolihiisa aa cuntid wax ka xun male, waayo nolosha dhabta lagu sheegaya waa maalmo kooban, waa mataac, waa khiyaali. Nolosha lagu sheegaya waa nolol khiyaali ah. Khiyaaligaas marka in walaalkaada xoolihii loo soo diray aad dhacdid, aa afka u dhigatid, taa waa laga fiicanya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanku ha sareeya, himiladana ha wacnaato, hankeena iyo hadafkeena ha noqdo horumar annagoo hiigsanayna, Soomaalinimadana ay nagu weyn tahay, sadrigeennana samaanta ha ku raagto, xumahana Rabbi subxaana wa tacaala ha naga reebo. Peace and love.